بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 89aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: kitaabu alijaara. Alijaara luqa ahaan waa alujra, mushqaayadda qofkii shaqeeyey la siinayo ayaa la yidhaahdaa. Sharci ahaanna ama isilaax ahaanna waa caqdigaas, caqdun bihi tamliiku manfacatin biciwadin bishuruud, caqdi keensanaya in manfaco wax la dhaafsado, shuruudna leh oo shuruuddiisa aan markaa arki doono. Waa wax kala kiraysigii. Wuxuu shamlinayaa jaanib weyn oo nolosha ka mida, guryihii la kala kiraysanayey, shaqaalihii, cuquud alcamal oo dhan, alla wixii caqdiyo shaqo ahaa, hadday tahay inantii guriga ka shaqaynaysay, haddii uu yahay maaragtay shaqaalihii shirkadaha waaweyn u shaqaynayey, haddii uu yahay dhakhtaradii iyo wixii ay ku shaqaynayeen oo dhan, dhakhtarka laftiisa shaqadiisii ay qolada dhakhtarku maaragtay dhakhtarka qolada lihi dictoorkii ay shaqaalaynayeen ee u shaqaynayey, caqdigu kula joogaa waa caqdu ijaara. Qofkii xanuunsanayey caqdiga lala gelayaa waa caqdu ijaara. Waxaa soo gelaya dhammaan acmaal siyaana wixii la odhanayey, waxyaalihii xumaaday ama si noqday ee la hagaajinayey, ka shaqayntu hadday baabuur tahay, hadday moobila tahay, hadday kombyuutarra tahay iyo hadday qalab kale tahayba, wax alliyaalo waxaasoo dhan cuquudda ku tacalluqda ayaa waxa ay yihiin caqdulijaara. Kabihii la baalashaynaya ka soo bilow, dad wax ka sii yar keentana waa iyadana way noqon kartaa, ilaa iyo cimaaradihii dhaadheeraaye la taagayey la dhisayey iyo inta udhaxaysa. Waxaasoo dhan marka cuquudda ku tacalluqda ayaa waxaa la yidhaahdaa caqdulijaara. Baabkani markaa kaas ayuu ku tacalluqaa oo uu ka hadlay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, dabcan ijaaradu inay bannaan tahay ka hadli maayo, lanna hada amr mujmac caleyh, sidii baycuba u xalaasha u ahaa iyo ijaaraduna xalaal u tahay, waa arrin iska ijmaaca, khilaaf la sheego oo macnalihi kuma sugna. Ibnu Culaye iyo Abubakar Alasam ayay sheegaan inay diideen, qaarkoodna Ibnu Culayun bay sheegaan sida Muxallaha Ibnu Xasmi oo kale, qolyaha qaarkoodna Abubakar Alasam bay sheegaan. Waa laba ninoo labaduba ahlul ahwaaga ahaa, isu sheekhna ahaa. Abubakar Cabdiraxmaan ibn Kaysaan Alasam ayaa Ibnu Culaye sheekh u ahaa, isagaana lugooyey, waayo de Ibnu Culaye aabihii waa imaamkii weynaa Ismaaciil ibn Culay, Ismaaciil ibn Ibraahim ibni Culay, Ismaaciil ibn Ibraahim ibni Miqsam, imaam weynaa aimadii muslimiinta kamida ayuu dee ahaayoo min rijaal kutubi sita ah. Isaguna waa Ibraahim ibni Ismaaciil ibni Ibraahim almutakalim, kanaana markaa sheekhu ahaayoo lugooyey oo alqowl bikhalqi alqur'aan iyo waxyaalo fara badanoo caqiide faasida ah iyo aaraa fiqhiyahoo leexsanba uu kala kulmay. Marka hadday dee labaduba isla qabeen way dhici kartaa, haddii midkoodunu qabayna iyaduna waa ay dhici kartaa. Calaa kulli xaal qolyahaas ayaa laga sheegay inay yidhaahdeen ijaaradu waa faasid, laakiin ismelihi iyaga laftoodu si guudba ijaarada malaa u diideen. Waxaa dhici karta inay nooc kamida ama waayo dee qur'aankiina waa ku jirtaa, sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam waaba ku badan tahay, iyadoo ficila iyo iyadoo qowl ah. Markaa way adag tahay Dee labada ninna waxaan malaynayaa malaha toos dee laba ninoo dee gaalo rasmiya ahaayoo islaamka ka soo horjeeday malaha lama gaadhsiinin. Marka waxaa dee sidaa kitaabkiiyo sunnadiiba ugu sugan inay diidaan way adkaanaysaa in ay malaha nooc ka mida ay wax ka sheegeen baa laga ama waxyaalaha qaarkood ay diideen. Ibnulmundir oo kale maba sheegin khilaafkaasi, inay ijmaac tahay ijaarada banaanideedu ayuunbuu sheegay. Qolyahaas markaa tacliilka ay u sheegeen, yani waxa weeye manfacadii baan weli wax jira ahayn oo waa macduum. Markaa waa beycu macduumin, wax aan jirin oo hadda la iibinayo. Ilan gurigan manfacadiisa bisha soo socota weli bishii lamaba gaadhin, markaa manfacadiisii weli wax mawjuuda maaha, laakiin de nusuustii baa sugtay. Wuxuu yihi shartuhumaa shartu almuajiri walmustajir, ka wax kiraynaya iyo ka kiraysanaya shardigoodu ka baa'icin wa mushtari, waa sidii ka shardi baa'icin wa mushtari. Wixii baa'ic iyo mushtari loo shardiyayey ayaa mu'ajir iyo mustajirna loo shardiyayaa. Damiirku markaa calaa gayri madkuurin buu u noqonayaa, waxaan la soo sheegin, laakiin dhib ma laho, dee waa iska waa macluum weeye, waana iska bannaan tahay. Kullu man calayha faan iyo qur-aankaba meelo dhowra ayay kaga jirtaa in loo celiyo damiirka waxaan la soo sheegin. Marka ijaaradii baa laga fahmayaa in muajir iyo mustajir ay jirayaan. Markaasuu markaa shartuhumaa ka baa'icin wa mushtari. Marka wixii baaiciyo mushtari loo shardiyeeyey, maxaa yeelay ijaaradu waa bayculmanaafic bay yidhaahdaan, waa manfacadii oo la iibinayo, lakiin haddana beyc kuma magacaaban min anaaxiya alistilaaxiya, waayo bayculmanfaca lafteedu waa nooc ijaarada ka yar duwan oo markay cala ta'biid tahay si abadiya markay maaragtay manfacada loo iibiyo buyuucdii caadigii bay ku biirtahay oo bayc bay iska noqotaa, laakiin fiihi shawbu ijaara, waynagii ku soo maraynay sulxiga ku soo marnay, baycun fiihi shawbu ijaara waa kaa marka waa baycu lmanfaca cala ta'biid, kaa markaa baycu lmanfaca ayaa istilaax ahaan la yidhaha. Kan marka ijaarun baa la baycu lmanaafic xaqiiq ahaan ha ahaado manfaco la laakiin waa manfaco wakti koobana, yani wakti xadidan ah oo aan cala ta'biid ahayn, saas daraaddeed ijaaro un baa la yidhaha, beyc lama yidhaahdo. Laakiin axkaamtii shuruuddii baayica iyo mushtariga dee way yeelanayaan, axkaamtii beycna wax badan oo kamida waa ay yeelanaysaa, waabanu arki doona. Wasiiqatu siiqada loo isticmaalayaa ajartu ajartuka haada, kan waan kaa kireeyey. Marka shadkaasi kolley luqa ahaan waxaad moodaa macaajimta luqadu maaragtay dee luqadii carabtu ay ku hadli jirtay soo guurisay shadkaasi facala oo ijaarada ah, waxaad moodaa inaanay mashhuur ahayn, qur-aankana ugumay iman baan filayaa iyada oo shadan calaa an ta'juranii 8 xijaj iyo ajran iyo maaragtay yajuru ajara, saasun bay markaa ku timaadaa. Laakiin iyadoo markaa ajara ama yuajir iyo muajir iyo saas waxaad moodaa in aanay luqadii mashhuurka ahayd ee carbeed ahayn, laakiin waa iska fuqahada agtooda waa kelmad sidaa ku caan baxday iyo isticmaalkaba. Ajartuka haada, kanaan kaa kiriyey. Ajartuka haddii la yidhahdo takfiifiyana dee way noqonaysaa. Aw akraytuka, waan kaa kireeyey un weeyi, oo de kiradan af soomaaligii waa carabiyada lafteedu. Aw mallaktuka manaaficahu sanatan bikada, sanad baan manfacadiisa intaa kuugu tamliikiyey oon kuugu wareejiyey, intaad la sheegayna waa ciwadkii. Fayaquulu kii kale markaa odhanayo qabiltu, waan aqbalay. Wuxuu odhanayaa waan aqbalay, aw istaajartu waan kiraystay, aw iktaraytu waan kiraystay. Yacni waxaa loo baahan yahay iijaab iyo qabuul baa loo baahan yahay. Iijaab faa'iideynaya in shaygan manfacadiisa wax la dhaafsaday, wixii la dhaafsaday la sheegayo, iyo qabuulkii oo de in markaa shaygaa marata arrintaa la aqbalay sheegaya ayaa loo baahan yahay. Innaga de markaa madhabku lafdigiibuu shardeeyaa sidii bayca oo kale. Haddii markaa siiqa ficliya ay suurowdo, kolley waxa laga yaaba malaha dhinacun bay dee ka suuroobaysaa inta badane, dhinaca kale qowl baa looga baahanayaa.
Iyadana dee marka waxaa gelaya khilaafkii aynu ku soo sheegnay bayca. Walasaxu inciqaaduhaa biqowlihi ajartuka ama ajartuka manfacataha. Asaxu waxa weeye inay ku guntamayso inuu yidhaahdo shaygan sida gurigan manfacadiisaan kaa kiriyey. De waa xaqiiq ahaan waxaa lala kala wareegaya waa manfacada iyo ciwadka, labadaasaa lala kala wareegaya. Marka waxa iska caana guriga waan kaa kireeyey, guriga oo shaygii la sheego. Haddii haddaba guriga maaragtay degitaankiisaan kaa kireeyey ama manfacadiisaan kaa kireeyey, iyaduna waa caadi oo xaqiiqadii baa la sheegay. Muqaabil asax baa markaa halkaa ku jiro oo isagu diidaya oo wuxuu leeyahay lafdigan ijaarada waxaa looga bartay in caynta toos loo abbaaro. Ajartu hada albeyt calaa an ta'juranii amaaniya, isagii baa la sheegay, xooggiisii lagama hadal, isagii unbaa la sheegay. Marka in la sheego cayntii ayaa looga bartay, in manfacada lagu tacallujiyo loogama baran buu leeyahay. Marka haddii manfacadii la sheego shaygii loo idaafeeyey fasaad bay keenaysa, lakin waa iska tacliil daciifa isaga laftiisu. Wa mancuhaa asax waxa weeye in la diidayo biqowlihi inuu yidhaahdo bictuka manfacataha, manfacadiisaan kaa iibiyey. Oo lafdiga bayc waxaa looga bartay inuu caynta ku tacalluqo, wareejinna uu yahay tamliik cayntii la wareejinayo. Marka ijaaradu haba noqoto bayculmanfaca saynu sheegnay, laakiin cala taqiit si muaqat ah haba u ahaatee, laakiin kelmaddan bayc baa waxay markiiba maskaxda kusoo dedejinaysaa shay lala wareegayo gebigiisaba. Marka manfacataha aad tiraahdo waxoogaa hadal aan isqabsanaynin ayuu noqonayaayo, shaygii oo cayntii la wareejinayo oo haddana wixii haddana aan cayn ahayna manfaco noqday ayaa markaa meeshii loo fahmaya ayuu asaxu leeyahay. Laakiin iyadana de muqaabil asaxii baa ku jiro, isaga laftiisu halkan iska qawi noqonayo oo xagga macnaha ayuu fiirinaya. Wuxuu leeyahay de ijaaradu xaqiiqa ahaan waa manfacadii wax la dhaafsaday, waana bayc saas. Marka in la yidhaahdo bictuka manfacataha wax ba'si kuma sugna. Calaa kulli xaal sidii la rajixi jiray had iyo jeer waxay ahayd wixii labada qof ay iskula fahmayaan maqsuudkiisa haddii inuu sidaa yahay, haddii aan wax shareecada ka hor imanayaana meeshii aanu jirin, tadaarub axkaamtii ku dhacayaana aanu jirin oo labadii qof waxay isla fahmeen uu yahay. Alfaada asal ahaan waxaa loo dejiyey in ay tahay qawaalib lilmacaani, waxyaala markaa macaanida xambaarsan. Marka haddii macnihii laga macne laga fahmo oo markaa curfiga uu si iska noqdo ba'si kuma sugno. Wuxuu yihi wahiya qismaan, ijaaradu waa laba qaybood oo in la fahmaa ay muhim tahay, maxaa yeelay axkaamtii way ku kala duwan yihiin. Waaridatun calaa caynin, ijaaratun alqism alawal ijaaratun waaridatun calaa cayn, waa caqdi ijaaro oo shay daatadiisa ku imanaya oo ku soo arooraya, ka ijaarati alcaqaar, sida guryaha kirayntoodii, gurigan aan kaa kireeyey, qolkan aan kaa kireeyey, dhulkan aan kaa kireeyey, cayn uun bay noqon kartaa, si kale iyadu male. Marka ijaaratulcaqaarki waa sidaa. Wa daabbatin aw shaksin mucayanayni, mucayanadu laba dambe u yaallan wadaga arkay waa taniyo, iyo daabba la cayimay, dameerkanaan kaa kireeyey, faraskanaan kaa kireeyey, ama shaksi cayiman, waan ku shaqaalaystay, maarata waxa ku ijaartay inaad shaqadaa ii qabato. Marka qof cayntiisii ayaa la ijaaranaya, waa shay mucayana. Marka shaksigii iyo daabadii haddii la cayimo ayuuba ijaaradu ijaaratu cayn noqonaysa. Dhulkii laakiin isagu mar walba sidii beyciisuba uu baycul acyaan u ahaa oo aanu salam u lahayn, mar walba ijaaradiisuna waxay noqonaysaa ijaaratu cayn bay noqonaysaa, waa in shaygii la cayimo. Sidaa daraaddeed wixii oo aan la cayimin isaga ijaaradiisu dee asixi mayso. Intaad hoteelkii weynaa timaado inaad tidhaahdo shan qoloo singala ii qabo, waayo mise lacagtoodii waa intaasoo khalaas, aad caqdigii la gasho, shantii qol lama cayin, Dabaqay noqonayaan, kuway yihiin. Haddii xataa dabaqa la cayimo, waa in la sheego kuwa ay yihiin oo la yidhaha qolkaa iyo qolkaa iyo qolka, shantii qol waa in lasoo arko. Markaas markaa waxa weeyaan caqdulijaarahoodu markaasuu waa asaxayaa bacda tacyiin. Markii la cayimo ayuunbuu asaxayaa, laakiin wax iska muhmala oo aan cayinayn ku asixi maayo. Daabadii iyo shaksigiina ijaaratulcayn waxay noqonaya markii la cayimo. Haddii aan la cayimina waan arki doona. Wa cala adimmati tii labaad weey, wa ijaaratun waaridatun cala adimmati alqismu athaani. Qismiga labaadna waa ijaaro dimada ku tacalluqayso, nooc markaa dayn qofka lagu leeyahay oo kale uuna ciddan heshiiska lala galay, laakiin wixii qabanayey, wixii waxaan lagu qabanayey aan la cayimin. Kastiijaari daabbatin mawsuufa, sida inuu yidhaahdo waxaan kaa ijaartay daabad noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Ma sheegayo, yani gaarigii buu sheegaya, wuxuu leeyahay gaari Land Cruiser ah, modelkiisu sidaa yahay, wixii markaa loo baahnay dee daruuriga ahaa ee qiimuhu isku dhaafi ayuu sheegaya. Gaari noocaasa taariikh hiblaayo inaad ii diyaariso iyaan kaa raba. Markaa muxuu ijaartay? Wuxuu ijaartay shay mawsuuf ah oo qofkan dimadiisa ku jira. Waa hawl markaa laga doonaya in waktigaa markaa soo diyaariyo. Ijaaratu dhimma markaa way noocyo badan tahay. Tanaa ka mida marka, yani waxa weeye waxaad mas-uul iga tahay inaad daabad noocaasa ii keento taariikh hiblaayo oo markaa shaqadaa ku qabsado. Inaad qof ii keenta ayaad mas-uul iga tahay. Marka ijaaratu dhimma marka qofkani mas-uuliyad unbaa la saaray, laakiin shaqada xaqiiq ahaan de isagu ma qabanayo. Daabadaa ku qaadayso, de alaabtii gaarigana de wax kuu qabanayo, qofkana kuma qabanayo. Waxaad leedahay qof noocaa iyo noocaasa oo hawshaa yaqaano oo shaqada noocaasa ii qabta oo saas oo sifaadkii markaa loo baahan iyaad sheegaysa, taariikh hiblaayan kaa raba, isna haye buu leeyahay. Marka waktigii la gaaro de qofkii baa laga rabaa isaga. Marka muxuu noqonayaa caqdiga adiga ninkan idinka dhexeeya? Waa ijaaratu dhimma, mas-uuliyad baad saartay inuu waxa noocaasa kuusoo diyaariya waktigaas oo shaqadii ku qabsato. Wa bian yulzima dimmatahu khiyaatatan aw binaa'an. Waxaa kaloo iyaduna suuragala in shaqadii qofkii inuu daabad keeno ama inuu qof keeno ama gaari keeno lagulama heshiiyo. Waxba lagula heshiiyey shaqadaa inuu mas-uul ka ahaado qabashadeeda. Dimadiisaa lagu ilzaaminaya. Waxaa la leeyahay waxaad mas-uul iga tahay halkaa in guri noocaa iyo noocaasa laga dhiso. Shaqaalaha doonta adigu geli, waxaa doonta u dir. Soo ma arki maysid, anigu waxaan kaa rabaa gurigaasoo la dhisay oo la dhamaystiray. Dabcan aalaadkii iyo dee jaajuurkii iyo waxaas waa ka gaar, waxaa adaa keensanaya. Waxaasi ninkan de isagu shaqa kuma, isagu wuxuu shaqo ku leeyahay waa camalkii. Ilan ijaaradu waa waarida cala alcamal, laa tarid cala alacyaan. Acyaan kuma timaado. Waqtiyada qaarkood oo iska daruuri ay tahay ama yani waxa uu iska tabac noqonayo, caanihii hooyada oo kale, markii hooyadii loo ijaarinayo inay ilmihii nuujiso, halkaasoo kale dee maqsuudku waaba caanaha, caanihiina waa cayn. Laakiin dee sharcigii baa ku soo arooray inay bannaan tahay ijaarada noocaasi oo fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahunna. Dee si kalena maba jirinba, si kale oo ilmihii markaa loo jaqsiiyo maaragtay manfacada noocaasi ay u timaado maba ay jirinba. Marka iibna ka suuragal ma ahayn, caanahan in la iibiyaa suuragal maaha oo de waa in ilaa lasoo liso dee wax la iibinayo ma noqon karaan. Marka xaalado gaara oo si gaar ay usoo aro maaratay way jiraysaa, ama waqti ay tabac noqonayaan acyaantii, sida maalan oo kale dhulkii la kireynayey waxaynoo shardin doonaa arki doonaa inay biyo leedahay, dhulkaasi inuu biyo leeyahay, ceel ama wax lamida. Markaa dee biyihii waa la isticmaalaya, biyihiina waa cayn, ijaaradiibaa iyada lafteeda ku tacalluqaysa, takmiilay u noqonayaanoo manfacadii baan soo bixi karin iyaga la-aantood. Mararka qaarkood in cayntuba iyaduna badato, xamaamkii la gelaya lagu meydhanayay oo kale, meydhashada loo gelayay, dee waxaad isticmaalaysaa waa biyo, waana cayn. Meesha aad istaagtid maaragtay oo dee makaanka laftiisa aad ku intifaacdid, laakiin waxa loo socday maqsuudkama ihi Waaba biyahani lagu meedhanayo markaa meesha ku diyaarsan. Marka suurado noocaasi way jiraan oo baycii aan ka suuroobaynin. Hadaynu meeshii bayc nidhaahno, xoogaha hadal baa markaa ku jira, lacagtan xamaamiga uu qaadanayo ma ijaara ma bayc ba? Halkaas xoogaa fuqahada dhexdooda baxhi baa ku sugan, aad kutubta qaarkood ku arki doontaan. Marka saas intaasi ha jirto, lakiin sida asalka ah ijaaradu waa waxay ku tacalluqdaa waa manaafic wey, manfacay ku tacalluqdaa. Marka qofkani markaad tirahdo shard inaad gurigaa ii dhisto, gurigii markaa alaabtii gelaysay waa ka gaar, caqdigan ijaarada kuma jirto. Ama isaga ka iibso ama cid kale ka iibso, alaabtayda si gaara ayaa dee caqdigu ugu tacalluqaya. Wa bian yulzima dimatahu khiyaatatan aw binaa'an, dhisma inuu markaa ku ilzaamiyo oo dimadiisa yani waxa weyaan mas-uuliyaddeeda saaro arrintaasi. Way badan tahay marka ijaaratu dimadu aad bay u badan tahay. Waxaa soo gelaysa diyaaradihii la goosanayay oo kale, waa ijaaratu dhimma. Oo dee qoladan waxaad ka rabtaa taariikh hiblaayo diyaaradaha noocaas inay kugu qaadaan, taarikh halkaa ku geeyaan. Waxaa ka mid a alaabahan dee la dirayo, badaa'icdan la dirayo, shirkadda aada la saxeexanaysa leedahay alaabtaa ii qaada, maxaad ka rabtaa uun? Waxaad ka rabtaa alaabtan in la qaado oo meel heblaayo la geeyo, camal baad ku ilzaaminaysa. Waxay doonaan iyagu maaragtay maraakiibtooda kay doonaan ha saaraan, ama shirkad kale oo hadday doonto la maraakiibba oo la mustawaa hala heshiiyaan oo ha ku sii qaadaan. Almuhim adigu waxaad ka rabtaa waxa noocaasa in lagu qaado, meel heblaayana la geeyo, waa ijaaratu dhimma. Saasay markaa isaga noocyo badan tahay. Kaa markaa dee dhismaha injineerka aad u qabsanaysa guriga kuu dhisaya ijaaradiisu waa ijaaratu dhimma, ma aha ijaaratu cayn, ma aha isaga mas-uuliyaddaasa saartay, laakiin wixii ciddii dhisaysay da isagaa keensanaya, cidduu doono u dhiibanaya, cidda baasharaysa shaqada. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan ijaaratu dhimma. Ijaaratu lcayn iyadoo de way badan tahay. Gaari aad soo kiraysanayso, guri aad kiraysanayso, gaari laftiisood kursi ka kiraysanayso. Maalan de gaarigii baad waxaad baletusoo gaari markaad aragto ayaad kursigaas anigu fadhiisanaya, dee waa sax, iyaduna waxay noqonaysaa ijaaratu cayn bay noqonaysaa. Shay meel mucayana adigu kiraysatay, kursigaasaad kiraysatay, kuwaasoo dhamina waa ijaaratu cayn. Labada in la kala fahmaana waa muhim. Sidii bayca, baycu lacyaan iyo beyc mawsuuf fi dhima u kala lahaa, in la kala fahmaana ay muhim u ahayd, axkaamtooduna u kala duwanayd, ayay halkana ijaaratu dhima iyo ijaaratu lcayn in la kala fahmo si axkaamtii hadhow aan la isugu qasin ay muhim u tahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo ista'jartuka litacmala kada fa ijaaratu caynin waqiila dhima. Hadduu yidhahdo waxaan kuu ijaartay inaad shaqada noocaasa ii qabato, ista'jartuka litacmala, waxaan ku ijaartay inaad qabato shaqada noocaas ayaan ku ijaartay, fa ijaaratu caynin, ijaaratu cayn weey. Waqiila qiil baa la dimati, may waa ijaaratu dhima, qofkan mas-uuliyad baa la saaray. Ka hor markaa lafdigu eegay istaajartuka litacmala, de isagii baa lala khitaabay inaad shaqadii qabatana waa la yidhi, marka cid kale uma diri kara weeyaan. Waxaan kuu ijaartay inaad maradan ii tosho hebelow, khalaas ijaaradaasi waa ijaaratu cayn, isagaa tolaya, cid kale uma dhiibay. Qole waxay leedahay mayana waa ijaaratu dhimma, waa dhimma uuno dee maqsuudku waxaa la rabaa un qofkan inuu camalkaa mas-uulkaaga ahaado. Marka waxaan odhan karnaa imika kale de way kala duwan tahay, oo imika maalan ninkii injineerka ahaa marka haddaad sidan oo kale ku tiraahdo waxaan heshiis kugula galay inaad gurigaa ii dhisto, dee waa la wada og yahay ninka injineerkii inaanu isagu maaragtay malqacadda iyo qaadanaynin, maaragtay waxaanay dee wax ku dhisayaan oo isagii markaa inta badan dee inaanu samaynin waa la ogsoon yahay, inaad mas-uuliyaddii un saarayso waa la fahmaya. Laakiin waxyaalaha aan maalan curfi ku tacalluqin oo kale ayaa markaa tan lagu socodsiy, markaa ijaaratu cayn ayaa laga dhigi, ijaaratu dhima laga dhigi maayo, waayo lafdigii ayaa adigu inaad qabato sheegay, marka ijaaratu cayn bay noqonaysaa. Wuxuu yihi wayushtaratu, waxaa la shardiyaa fii ijaarati dhimma, haddii ijaaradu ijaaratu dhimma ay tahay haddaba, tasliimu lujrati fi lmajlis, In qofkan maaragtay ujuuradiisa iyo ciwadkii waa in bartaa lagu kala qaato qiyaasan cala salam. Ilan ijaaratu dhimma waxay shabbahdaa marka bayca la joogo salamkii bay shabbahdaa. Salamkana waxaa shardi ahaa ra'sulmaalka in majliska lagu kala qaato. Ijaaratu dhimmana waa saas oo kale, waa in halkaa lagu kala qaato. Waxaa markaa jirta xanaabiladu waxay halkaa leeyihiin haddii lafdiga salam la isticmaalay weeyaan, oo ijaarada lafteeda markay ijaaratu dhimmo tahay lafdigii salam iyo salaf waa la isticmaali karaa. Marka haddii lafdigii salam iyo salaf la isticmaalay xukunkii salam ka yeelanaysaayoo tasliimu ra'si ilmaal fi lmajlis baa loo baahanaya. Haddii laakiin aan la magacaabin lafdigaas aan lala iman xukunkii salamka ma yeelanayso. Innaguna markii beyca la joogay lafdiga salam iyo salaf baynu eegan jirnay. Markaa dee waxay ahayd halkanna in markaa taa la eego, tasliimu lujrati fi lmajlis ayaa markaa shardi ah buu halkan markaa madhabka uu leeyahay. Xanafiyada iyo markaa xanaabiladuba markii aan lafdu salam la isticmaalin, xanaabilada ka shardigaa ku xidhaye oo qaydkaa ku xidhaya, lakiin xanafiyadu waa iska mutlaqba, iyo waxay leeyihin shardi ma aha, laa yalzam in markaa raasulmaalka majliska lagu dhiibo. Maxaa yeelay ijaaradu halkaa way kaga duwan tahay bayciyo ijaaratu dhimaba ha ahaatee, ijaaradu sideedaba waa wax la sugayo, xataa tii ijaaratulcaynka ahayd oo manfacadan la isdhaafsaday waa wax mustaqbal ah. Iyadoo mustaqbal haddana khasab may ahayn markay ijaaratulcayn ahaydba in markaa la dhiibo ujradu laazim may ahayn. Marka iyadu waxay leeyihiin baycu dayn bidayn baa laga cararayaa. Marka la leeyahay yaan halkaa haddii aan lagu dhiibin ijaaradiiyo dayn ah iyo lacagtiioo dayna baa laga cararaya in baycu dayn bidayn ay noqoto. Waxay leeyihiin marka horaabay iyadu ijaaradu gebigeeduba yani waxay tahay ijaaratu caynku manfacadii wax la sugayo. Haddana waynu ogolayn ijaaratu cayn markay tahay in ujradii ay dib dhacdo oo dayn bidayn kamaynaan baqayn. Hal tanna waa sidii oo kale bay leeyihin. Marka halkaa bayci waa isdhaafsan yihin bay leeyihin. Wuxuu yihi waijaaratu lcayni laa yushtaratu dalika fiiha. Ijaarada hadday ijaaratulcayn tahay dee bayculacyaankii bay la mid tahayoo shardi ma aha in isla halkaa ujrada lagu kala qaato. Wayajuusu fiihaa waxaa bannaan, fiihaadu waa fii ijaarati alcayn, ijaaratulcaynka waxaa ku bannaan altacjiilu wاlta'jiilu fi lujrati. Ujradii marka ijaaratulcayn la joogo waxa bannaan in la dedejiyo oo lagu heshiiyo in ham imika la bixinayo. Guriga sanad baan kaa kiraystay, lacagtiisana haddaan shubay iyo hay. Wata'jiilu iyo in la dib dhigo, sanad baan kaa ijaartay, kiradana waxaan bixinayaa marka sanadku dhammaado. Way bannaan tahay labaduba, laakiin waa goorma? In kaanat fi dhimmati, in kaanat fi dhimma, hadday dimada ku jirto. Ijaaradaynu ka hadlayna waa tee? Waa ijaaratulcayn. Haddana in kaanat fi dhimma maxay tahay? Waxaa laga hadlayaa maanta waa ujradii laga hadli maa. In kaanat fi dhimmati laleeyahy, in kaanat ilujratu weeyaan, waa haddii ujradu ay tahay fi dhimma. Ilan ujrada lafteediina ujro mucayanaana way noqon kartaa, ujro fi dhimmaana way noqon kartaa. Marka tan iminka uu ku leeyay in kaanat fi dhimmati, dee waa tii ahayd ujradii wey. Ujradu hadday dimada ku jirto oo intaasoo kun oo doolar ay tahay ayaan kaaga ijaartay, dee waa intaasoo kun oo doolar ba hadda lagugu yeelanayaa. In imika la kala qaatana way dhici kartaa, in la shardiyo in dib loo dhigaana way dhici karaysaa. Dayn lagugu leeyahay oo dimadaada ku jirta ayuunbay ujradaasi noqonaysa. Marka in kaanat fi dima waxaa ku baxaya isagaa inoo soo wado. Wa idaa uliqat tacajalat, haddaan lagaba hadal waqtiga la bixinayo, guriga sanad iga kiree, maxaad igaga kiraynaysa? De waxaan kaaga kiranaya toban maaragtay intaa 1500 baan kaaga kiranaya sanadkii.
Haye, waaba la kala kiraystay, lagamaba hadal 1500 goormaa la bixinaya. Muxuu ku yidhi? Tacajalad, haddaa la shubaya. Yacni xaq buu u leeyahay mu'ajirku inuu ku yidhaahdo hadda isii, ayuu xaq u yeelanaya. Hadduu kuu dib dhigana wax ku waajibaya maayo, waa ixsaan uu kuu samaynayo. Qiyaasan cala albeyc, bayci baan uga qiyaas qaadanaynaa oo baycaba hadduu ku yihahdo warbahalkani waa imisa? $100. Haye, iga iibi, waan kaa iibiyey. 100kii goormaa la rabaa? Dee haddaa la rabaa. Haddaad tiraahdo de kama inaan hadale, aynu haddaba ka heshiino 100ka waktiga la bixinayo, maxaa kama ina wada hadal iska keen lacagta buu kuleeyay, lacagta waa laguu yeeshay. Tanna waa saasoo kale. Khilaafan lilmaalikiyati waalxanafiya, maalikiyada iyo xanafiyadana halkaa ku khilaafsannahayo, iyagu waxay yidhahdeen idaa utliqat wajabat shay'an fa shay'an bixasabi maa yataxasalu min almanaafic. Haddii la itlaaqa bay iyagu yidhaahdeen ujradu imika ma wada waajibayso, kolba in baa waajibaysa, kolba in, kolba sida manfacada. Yani sanad baa tiri sab maaha, maalin kastood gurigii deganaato qaybtii ku beegnayd ayuunbaa waajibaysa, maalin kasta qaybtii ku beegnayd, maalin kasta qaybtii ku beegnayd, saasay markaa noqonaysaa ayay markaa maalikiyadu leeyihiin. Oo waxay leeyihiin halkan baycii waxay uga duwan tahay, dee bayca waxaagiiba iminkaad qaadanaysay hadduu cayn yahay, haddii uu de wax la sugayana waqtigiisa waa la garanayay. Laakiin halkan ijaaradani waa manfaco oo manfacadiiba ciwadkiiba waxaad hadda la wada wareegeysa maaha. Xataa fi ijaarati alcayn, dee cayn un baad la wareegtay, adigu waxaad iibsatay cayntan maaha, waa caynta manfacadeeda, manfacadiina waa wax kolba qayb imanayso, marka bedelkiina waa la mid bay yidhaha. Halkaas waa markay ujradu fi dhimma tahay. Wa in kaanat mucayanatan, ujradu hadday mucayano tahay oo ujra mucayana ay tahay, gurigan sanad baan kaa kiraystay, waxaanan kaaga kiraystay gaadhigan, kaa ujradiiba waaba gaadhi lala wareegayo. Mulikat fi lxaal, isla markaasaa cayntaa la yeelanaya, ta'jiil ma soconayso. Maxaa yeelay alacyaanu laa taqbalu ta'jiil, acyaantu ta'jiil iyo dibdhig ma aqbalayso, maxaa yeelay waa mucaradatu litalaf, waxay u bandhigan tahay inay baaba'do. Sidaa daraaddeed acyaantu ma aqbasho ajal, ma aqbashee, waxay noqonaysaa gaarigii isla markaasaa la yeelanayaa, markaasaad wareejinaysa. Wayushtarau waxaa la shardiyaa kownu lujrati macluumatan, ujrada in la garanayo, waxaan ciwadka ah oo de waa in macluum ay tahay, ilan waa ciwadkii weeyi, haddii kale qarar bay noqonaysaa, qararkuna waa manhiyun canhu. Falaa tasixu, sidaa daraaddeed ku asixi mayso bilcimaarati dayactirka, waalcalfi iyo calafsiinta. Yacni maalan dameerkii buu yidhi waxaan kaaga kireeyey inaad calafkiisa qabto, bil ku shaqayso oo calafkiisa adaa qaba. Dee ma soconayso, calafka la siinaya intuu noqon doonaa wax markaa bayina ma aha. Guriga waxaan kaaga kireeyey inaad dayactirto, dee maxaa xumaan doona u baahan doona dayactir la garan maayo. Walaa liyaslakha biljildi, asixi mayso inuu neefkii haragga ka saaro, ujradiisuna ay noqoto haragga. Wuxuu yidhi haragga iga bixiyo u qaado xooggaagii, iyaduna taasina ma asaxayso oo haraggu wuu kala duwan yahay baa la yidhi, waa kala culculus, waa kala weyn yahay, waa kala dhumuc weyn yahay, markaa kuma asaxayso ilaa haraggii uu soo baxana dee lama ogaanayo dhumucdiisu inta ay tahay iyo sida uu yahay. Wayaطxana walaa liyaطxana, sidoo kale kuma asaxaysa inuu ku shiido ama ku ridqo bibacdi daqiiqi, daqiiqda soo bixi doonta barhkeed, aw binukhaalati, ama in uu ku markaa taxniyo huubaha ama buushiga. Halkanna waa maxay?
Wuxuu leeyahay kiishkan beri muxuu ahaa qamadiga ah ii ridiq, ujradaaduna waa maxay? Waa 2 kiilooyoo ka mida daqiiqda. Markaad shiiddo daqiiqda soo baxaysa 2 kiilo baad leedahay. Iyadana maxaa loo diiday? Xadiis baaba halkan sheegeenoo xadiis Abi Saciid Alkhudri cinda Daara Qutni wagayr, nuhiya can casbi alfaxli wa qafiizi axaan. Qafiiz axaan baa la diiday. Waa xadiis culamada qaarkood munkar ku sheegeen, Ibnu Taymiyana baatil baabu ku sheegay, iyo malaha waxaan filaya xataa Majmuuc Fatawa laa asla lahu, laakiin da asal wuu leeyahay oo Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo way warinayaan iyo cid kaleba warisayba way jirtaa. Khilaaf un baa ku jira saxadiisa. Dahabi iyo waa munkar buu yidhi, Albanina isagu waabu saxiixiyey, waa saxiix buu yidhi. Marka xadiidkaas ayaa halkan la keenay, naha can qafiizi axaan. Waxa weeye qafiisku markaa wuxuu ahaa galaan oo kale. Marka ninkaa dee maaragtay wax ridqa, taxaanku waa kaase, kaa wax ridqiya ama wax shiidaya weeyaan. Qafiiskiisa waa maxay? Waxaad kula heshiinaysaa ii shiid oo ama ii ridiq oo galaan baan ku siinayaa marka aad ridiqdo. Markaa galaankan goormuu hantiyayaa? Bacda axni. Bacda axni markaa macnaheedu waa maca galaankiisii waa inuu isagu ridqo. Marka cilatu nahyi qaarkood waxay yidhahdeen dee wixii baaban imika maqduur cala tasliima, ila imika taxniba lama haye, imika ilan madxuum taxiinba lama hayo, daqiiqba imika lama hayo, wixii waa xab wey, waa firi. Imikana caqdigii u dhacay, ninkii imikaa la doonayaa in wixiisii la siiyo, wixiisii wuxuu ku xidhan yahay inuu isagu shaqaysto oo uu wixiisii sidii la rabay ka dhigo. Marka qolyaha qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan meesha taasi cadam alqudra cala tasliim baa ka imanaysa. Waxaa kaloo iyaduna suuragala, waxay yidhahdeen waxaa meeshii dhacaysa taxni, caqdigani markuu dhaco kaana kula minhumaa yastaxiqu taxna cala alaakhar. Kani wuxuu xaq ugu leeyahay in wixii la shiido si uu ninkani ujradiisi u helo, kanna wuxuu xaq ugu leeyahay kan galaan shiidan inuu siiyo. Markaa yani galaankii adigu ii shiid oo kale oo ii ridiq oo galaankii oo ridqan isii ayuu dee xaq ugu leeyahay. Laakiin in la yidhahdo adigaa ridqanaya, haddana waxaana lagula heshiiyey galaan ridqan in ujradiisu ay noqoto. Marka in haddana marka xooggiisii lagu ridqo dee wax markaa meeshii imanaya oo isgelaya ma aha. Markaa waxay yidhahdeen ma asaxayso. Markaa fuqahaduna taqriiban jamaahiirtu way arrintaas inaanay sax ahayn ayay isla ogol yihiin. Ciladii la doonaba markaa ha loo sheego, yani intaasoo cilaba waa cilooyin markaa asaxaya, cilooyin asaxaya weeyaan bibacdi daqiiq. Marka wax imika la hayo ma aha, waana caynta, cayntiina imika sidaa maaragtay lagu heshiiyey ma aha, markaa ma asaxayso. Wuxuu yidhi aw binukhaalati, wuxuu yidhi buushigaad qaadanaysa, dee buushigaas intuu noqon doono iyo qadarka uu leekaan doono lama garanayo, waa majhuul isaguna ma asaxayo. Walow ista'jarahaa, qofkii dumar ahayd hadduu ijaarto liturdica si ay u nuujiso raqiiqan ilmo yaroo addoona oo uu leeyahay, bibacdihi buu ku ijaartay ilmaha barhkii, nuskii ama uluskii ama rubucii, fil xaali oo isla hadda ay yeelanayso, jaaza cala saxiix, sida saxiix yahay waa asaxaysa. Maxaa kaaga soo baxaya? Kii taxaanka ahaa haddaad tidhaahdo waxaan kugula heshiiyey inaad kiishkan ii ridiqdo, ujradaaduna laba galaanoo kamida hadda isagoo firidan ah, laba galaanoo kamidaad adigu leedahay, uu haye yidhahdo, caqdigu waa asaxaya. Maxay maqduur cala tasliim, imikadana odhan karaa inoo kala qaybi waxayga oo isi aniga labadaydii galaa, markaasaad labadiisii gaar ugu saari, inta kalena wuu kuu shiidi, iskuma xidhmayso. Ilmihiina waa saasoo kale oo isagu dama kala qaybsamay, waxyaaga ii jar odhan maysee, laakiin haddaa ilmo la wada leeyahay uu yahay. Maxaa meesha kaaga soo baxaysa? Mamnuuc ma aha cala almadhab, mamnuuc ma aha cala almadhab istijaaru shariiki Calaa maa huwa shariikun fiihi. Qofkii shariiga ahaa, ila imika ilmihii waa la wada yeelanaya, soo ma? Islaantii dee shurakay ku noqonaysaa meesha, ilmo la wada leeyahay ayuu noqonaya oo islaantan markaa qayb leedahay, ilmihii bay nuujinaysaa. Ajiir iyo shaqaale waxay ka tahay wixii ay wax ku lahayd bay shaqaale ka tahay. Mumtanic maaha cala almadhab. Waxaana iyaguna arrintaas inagu waafaqsan Xanaabilada iyo Maalikiyada. Cala saxiix buu ku yidhi, muqaabila saxiix baa jiroo diidaya oo leh qofku shaqaale kama noqon karo wuxuu isagii wax ku leeyahay. Maxaa yeelay dee qof isagii isu shaqaynaya oo haddana wax qaadanayuu noqonaya. Waana sida Imaamulxaramayn iyo ay madhabku inuu yahayba sheegeen, oo yani nuquushii madhabku inay sidaa tahay. Markaas haddana ixtimaal ahaan ayaa waxay leeyihin malaha way ixtimaali kartaa in sida kalena loo dhigo oo la yidhaahdo way iska bannaan tahay. Imaamu Shaaficina naskiisu ay culamada qaarkood soo naqliyeen, umkana nusakhda qaar ku yaalla sida dabcada Daarulfikri oo kale, dabcadan Daarulwafaa iyo kuma yaallo naskaasi, iyo Daarulmacrife iyo kuma yaallo nas markaa sheegaya in aanu Shaafici ogolayn in qofku uu shariik isagoo ah wixii uu shariiga ka ahaa uu shaqaale ka noqdo. Naskaasi waa la sheegay, walow ixtimaalaad dhowr qaab loo fasiri karo. Dabcada Daarulfikri buu ku jiraa, waanay soo naqliyeen culamada qaarkood, oo waxaan filayaa Baxrulmadhabka Ruyaani oo kale inuu naskaasi uu soo naqlinayey. Sidoo kale culamadan dambe qaarkood iyaguna way soo naqliyeen. Waana madhabkii Xanafiyada, oo wuxuu leeyahay qofku wax uu isagii shariik ku yahay shaqaale kama noqon karo, ujro kama qaadanayo, yani ijaaradaasi ma asaxayso, ijaaradaasi ma asaxayso. Laakiin madhabku waa sida ay markaa Raafici iyo Ibn Xajar iyo Raafici iyo Nawawi iyo ay rajaxeen, kuwii ka dambeeyena ay ku raaceen. Nadaa'ir qolyihii hore ay sheegeenna waa la helayaayo, tusaalayaal u noqon karaya in qofku uu shaqaale ka noqon karo wixii uu shariiga ku ahaa. Waana halkay ka soo baxayso dee qofku isagio markaa shirkadii sheer ku leh, haddii uu shaqaale ama maamulo ha noqdo ama shaqaale kale ha noqde, ujro ma qaadan kara haddii lagu heshiiyey inuu sax yahay ayaa markaa madhabka ka soo baxaysa. Waana sida dee loo badan yahay, madaahibtii u badan tahay bay noqonaysa. Xanafiyadii baa khilaafsan. Wuxuu yidhahda walow istaajara liturdica raqiiqan bibacdihi fi lxaal. Maxaa fi lxaal lagaga ixtiraasayaa? Uu leeyahay hadduu yidhaahdo nuuji, labada sano markay dhammaadaan rubuc baad yeelanaysa, dee taasi ma ansaxayso. Iyadoo nuujisay nuujisan weli waxba yeelan buu dhiman hadduu doono. Markaa ila waxi waa mucayan, wakti dambaana ayaana loo qabtay ta'jiil. Alacyaan laa taqbalu ta'jiil, ta'jiil ma aqbasho acyaantu. Oo inaga soo diidnay burkii la shiidayey ee la yidhi markaa la shiido kadib baad ayaad markaa yeelanaysa. Wuxuu yidhi wa kownu lmanfacati mutaqawimatan, waxaa la shardeeyaa manfacadu in ay tahay tu qiimo yeelanaysa, mutaqawim yani wax macnale oo qiimo lagu la qaabilin karo. Laakiin wax aan macno lahayn, sida xabaddii beriiska ahayd markii beyca la joogay, xabaddii beriiska ahayd dee qiimo mutaqawim may ahayn, lacag lagama dhiibi karay. Tanna waa sidoo kale oo wax aad u yaroo aan macnaba lahayn lagama bixin karo ujro, yani maarata ujro ma yeelanayo. Falaa yasixu, ma ansaxay, istijaaru bayaacin, nin markaa iibyaqaan oo iibiye ah oo yani waxa weeyaan ama xayeysiiye ah ama yani nin yani dee iibka maaragtay lagu yaqaano, dee nin markaa wax iibiye ah, ganacsado ah, ama maaragtay kuwan dee had iyo jeer alaabta ku naadiya, calaa kelimatin, kelmad, laa tutcibu, aan waxba ku kalifay, inaad tiraahdo war waxaa tira way fiicantay iibsada, way ku soo maray adigoo meesha jooga. Markaasaad waxaad tidhi hebelow dadkan way yeer shakisan yihin, waxaad tirahdaa waa alaab fiicane iibsada. War way fiicantahay iibsada. Wax alle waxay ku kaliftay ma jiro.
Meesha wuu iska marayay isagoo marka hore adiga daraaddaa umuu imanin, maad soo kaxayno, meel kamaad keeni, wax liyaalo wax tacaboo galay ma jirto. Kelmadaasunbuu kuu yidhi. Wain rawajat isilcata buu ku yidhi, xataa alaabtiiba ha socodsiiso oo ha ku anfacdee, ninkaasi waxba yeelan maayo. Maxaa yeelay kelmaddaasi dee wax markaa macno leh ma aha. Xayeysiiskii arrimihiisi halkan ay markaa iyaguna ay ka hoos imanayaan. Haddii de ay hawligelayso, tacab uu jiro meesha, dee waxay noqonaysaa markaa beenna aan la sheegin. Haddii been lagu xayeysiinayo, dee taas iyadu banaanaan mayso. Laakiin haddii aa maaragtay shaygii si saxa manaaficdiisii iyo waxtarkiisii iyo loo sheegi, ama gabay ha loo samey, imka waxoogaa yar waxaa wax isku toostoosiyaanoo gabayo yar iyo waxoogaa iyo haddana maaragtay film bay sameynayaan, waxbaa la iska duubayaayo, wixii la cunayo, wixii la samaynayo, dee waxoogaa maaragtay tacab baa yar gelaya. Markaasoo kale maqbuul wuu iska noqon karaa in markaa dee markaa ujro la qaabilsiiyo. Laakiin qofkaa waddadan kugu soo maray intaasuu yidhi maya. Waxaa la mid ah qofaad waxaad kula odhanaysaa, war meel heblaaye ii tilmaan. Markaasuu ku maxaad bixinaysaa? $5 baan ku siinay. Hadda halka ka laabo, waa dhinacaas. Wax alliyaale waxay kaliftay ma jirto, caqdigaasi waxba kama jiraan. Wax alle wax lacagu kugu leeyahayna ma jirta. Halkii uu kuu sheegay ka laabo, meeshaadii iska tag. Ilan wax la yaalo waxaad khasaarisay ma jiro, wax la yaalo wax manfaco ah oo maaragtay qiimo leh oo aad ka itlaafisay ood ka baabi'isay ma jiro. Waana waxyaalaha aan marka looga baran in lacag lagu qaato, waxyaalaha aan looga baran in lacag lagu qaato. Waxaa iska jira mararka qaarkood, maalan qof baa masaajid ka kacaya, wuxuu leeyahay war qofka saa iyo sidaas hala soo taageero, qof xanuunsanaya noocaasaa jire. Lacag baa lagu soo shubayaayo, hadhowto waxa laga yaabaa inuu yidhaahdo dee anigaa kacayo masaajidka, anaa ka kacayo, wax sheegay, waxoogaa hala bixiyo. Waxaasi sax ma aha. Bal imika waxaaba laga sheegay inay daahiro iska noqotayba, arrin caan baxdayoo waaba la dalbanayaa qofkii. Waxaa leeyahay noo kaalayoo bajetkiisu markaa waa iska macruuf, 5% buu leeyahay, 10% buu leeyahay, 15% buu leeyahay. Taa markaa u diidi tacab la'aan uma diidi, wax laga yaaba meel fogba ka yimid oo uu soo tabcay oo maanta dhan microphone ka dhex qaylinaya baa laga yaaba. Laakiin waxaan u diidanahay dadkan waxbaa loo sheegay in lacagtan lagu bixinayo, inuu isagu qeyb ka yahayna looma sheegin, soo ma? Ninkan inuu qeyb ka yahay lacagta dee looma, waxaaba laga yaabi lahaa haddii la lacagtiina qayb u qaadanaya iska wada haysan lahaayeen oo isagu dari lahay ma hadlaya, maxaa naga dari lahay jeebka yaga ee ka soo saaraya lacagta inay yidhahdaan baaba laga yaaba. Marka taas anigu weji lagu xalaashado ma garanayo oo qofkaa wax loogu jaro, waayo dadkan lacagta waxaa umay bixin. Wuxuu yihi wakada daraahimu wadanaaniiru litasyiini. Waxaa iyaduna saasoo kale ah daraahim iyo danaaniir, yani waa lacag litasyiini qurxin loo ijaartay, wa kalbun lisaydin iyo ay loo ijaartay ugaarsi fil asaxi, asaxu siduu yahay. Labaduba khilaaf baa ku jire. Masalada hore, daraahimta iyo danaaniirta, lacag wax lagu qurxinayo, loosku maarata ma lagu qurxisanayo. Dee lacagta looguma tegay wax lagu qurxista, in wax lagu iibsadun baa manfacadeedu ahay. Markaa ku qurxintu waa manfaco aad u liidato oo aan macno badan lahayn. Marka waa laa yani waxa weya qiima male, wax qiima leh ku qurxintaas hadhow waad ka qaadanaysaa lacagtaadii. Markaa maqsuud ma wax aada u naadira. Qolyahan malaha sariflayaasha iyo ayaa laga yaabaa inay waxoogaa meesha ku yar dhadhajistaan oo ay marka hadduu kirahdo waxoogaa lacag ii dhiibo, muddaha igu yar xidhnaata meesha oo ha ii yar qurxiso, oo sidaa markaa uga ijaarto, ma asaxaysa waxaasi. Waayo maqsuudkii lacagta waxani ma aha, manfaco looga qasto qiima leh ma aha. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, yani waxa weeyaan wax loo qasto weeyaanoo iyada lafteedu maqsuud noqon karta. Ayga lagu ugaarsanayo, nahyigu waa kii ku soo arooray can thamani lkelbi oo iibkiisii waa tii la diiday. Manfaco wuu leeyahay aygu, manfacadiisuna waa manfaco marka qaarkood dee qaaliya, yani aad iyo aad u yani tacab badan iyo hawl badan ba laga yaaba inuu kaa furto, xaaris kuu noqdo, waashmaanka iyo waardi, waxaasoo dhan uu kaa furto. Marka wejiga tasxiixinayaa wuxuu leeyahay de manfacadani waa manfaco weyn oo lacag aqbali karta, nahyiguna iibkiisuu ka hadlay. Markaa Mar haddii ay sidaa tahay way bannaan tahay. Muqaabilka kan markaa muctamadka ihi isagu ijaaradii ayga wuxuu raacinayaa bayciisii. Waxaan kol haddii cayntiisiiba in la iibiyo illa waxa loo iibsanaya manfacadan ay ahay, ka iibsanayaaba muu cunaynin, wuxuu iibsanaya inuu wax u ilaaliyo, inuu maarata ariga u raaco, inuu de waxyaala maarata wax u soo ugaarsado, waxaasuu iibsanayay. Marka kol haddii iibkiiba la diiday, iyadoo iibka waxa ka ratibaya manfacadan ay ahayd, in manfacadii loo ijaartaana waa la mid una, waa mamnuuc. Saasuu muctamadku iyada uu leeyahay. Marka iyada xadiidkii ma soo hoosgelaya mise ma soo hoosgelayo ayaa khilaafkan uu ku imanaya. Wa kownu lmu'ajiri qaadiran calaa tasliimiha, waxaa la shardiyayaa kireeyuhu inuu awood u leeyahay manfacadii inuu wareejiyo, sallimo. Falaa yasixu, ma ansaxayo isti'jaaru aabiqin. Waaya, markaa tasliimihad waa manfacadii, tasliim almanfaca. Falaa yasixu isti'jaaru aabiqin, addoon baxsaday oo meel maarata fakadba ah inaad qof ka ijaarto dee ma ansaxayso, maba keeni kartid oo manfacadii maaragtay tasliimin kartid. Wa maqsuubin, wax xoog looga haysto inuu markaa kireeyo ma ansaxayso haddii aanu ka kireynaynin kii xoogga ku haystay. Taasi markaa bayci bay la mid noqonaysa. Wa acmaali lxifdi, qof in aan indhaqabin oo indhool ah in loo ijaarto inuu wax ilaaliyo, de maxaa ilaali, maba arkayabe, manfacadii taxsiilinteedii baan suuragal bahayn iyo tasliiminteedii, wareejinteedii. Wa ardin, dhul in loo ijaarto liziraacati, si wax looga beero, dhulkaasoo laa maaa lahaa daa'imu, biyo joogta ah aan lahayn, sida ceel oo kale. Walaa yakfiiha almataru almuctaad, roobka looga bartayna aanu ku fillayn. Marka dee dhulka maxaad u ijaar inaad wax ku beerto? Maxaad rabtaa dhulka inuu wax kuu soo saaro, manfacadii aad ka hesho, wax soo bixintii. Wax soo bixintii maxay u baahan tahay? Biyo. Marka haddii dhulka aanu biyo lahayn, eg wax soo bixinta, manfacadan wax soo bixinta yaa laga rabaa? Dee ninkii dhulka lahaa ayaa la doonaya dhulkiisi dhul wax soo bixinayo inuu yahay. Dhulkii wuxuu wax ku soo bixinayaa biyihii, de markaa biyihiina isagaa laga rabaa wey. Markaa anigunbaa booyadaha ku soo dhaansanayo oo ku maaragtay liziraaca baanan u ijaaranayaa. Waxa leeyahay dhulkani dhul maaratay ziraacadii kuu qaban karo, manfacadii kugu maarata kaaga soo wareegi karto ma aha. Haddaanu biyo lahayn ijaaradaasi ma ansaxayso. Wayajuusu, way bannaan tahay, in kaana lahaa maaun daa'im, haddii biyo joogtaa biyahani uu leeyahay, sida webibaaba meesha mara ama ilbaa maarata leedahay ama ceel. Wakadaa waxaa la mida in kafaaha almataru almuctaad, roobka looga bartay ee caada ahaan ku da'a hadduu ku filan yahay, aw maau thuluuji lmujtamica, ama barafyada biyihii ka soo dhala ee ka soo ururay hadday ku filan yihiin, oo walghaalibu sida badani ay tahay xusuuluhaa in la helayo fil asaxi, sida asaxa markaa way bannaanaan. Roobkii looga bartay iyo biyaha haddii la helayo oo ay u badan tahay in la helayo, caqdigaasi wuu asaxayaa. Maxaa yeeley alqudra cala tasliim ayaa dee madnuuno oo haalib ah. Waxaynu markaa kala mid dhigaynaa maalan oo kale salamkii loo badinayey wakti hebel in shaygan la helayo, waynagii ogolayn ee dhannigaa haalibka ah cuskanaynay. Halkanna waa sidii oo kale, dhanniga haalibka ah ayaynu cuskanaynaa. Muqaabil alasaxuna wuxuu leeyahay inaanay wixii la helin baa dhici karta. Roobkii iyo maarata roobki waa iskhilkhilaafa, marba sibuu noqdaa, markaa kalsooni lama hayo buu leeyahy. Waaya, wuxuu yidhi waxaa marka halkaa shaarixuna uu keenayaa, kutubta kalena qaarkood matnigaba ay ku keenaan, wayajri alkhilaaf fi ardi misr alatii turwa min ziyaadati niili gaaliban qabla riyiha. Yani webigan Niil ee waraabiya Masar mararka qaarkood ba fatahayo, biyihiisu bataan, markaa meelo aan markii hore biyo heli jirin ayaa dee biyo helayo, ziyaadadaasi ka cabaya. Markaa dhulkaa ziyaadada ka caba ma la ijaari karaa mise lama ijaari karaa? Khilaafkanaa gelayade. Haddii waktigan oo kale waktigii ziyaadadu ay imanaysay ee la filanayay uu yahay oo kalsooni lagu qabo, dee waa asixi sida muctamadka, haddii kalena asixi maayo.
Marka waa dhulka ziyaadata niilka ay kugu sheegayaan waa marka uu soo fato, soo bato. Laakiin dhulkii caadiga ahaa dee niilka mar walba ka cabayey, de kaasi isagu biyo daa'im oo joogta ah buu leeyay. Wuxuu yidhi walimtinaacu sharciyu, suurtagal la'aantii xagga shareecada ka timid, kalxisiyi, imtinaacii iyo suurtagal la'aantii xagga xisiga ahayd oo kale ayuunbuu la mid yahay. Kii maxsuuska ah buu la mid yahay kii sharciga ah. Yani taxriimkii sharciga ah, sharcigu maarata shayga hadduu xarimo, manfacadii uu xarimo waxay la mid tahay manfaco aan la helayn oo kale ayuun bay la mid tahay, waayo sharcigii baan ogolayn in la helo manfacada. Falaa yasixu, ma ansaxayo istiijaarun qofkii in loo ijaarto liqalci sinin saxiixatin, ilig caafimaad qaba oo wax balaayaa aan qabin inuu kaa saaro haddaad u ijaaranayso, mustaxaqna aanu ahayn. De haddii dee qisaas lagugu yeesho de waa caadi markaa, de haddii qisaas lagugu yeesho de kii markaa muqtaski kaala baxayo, kaasi isagu waa caadi, de wuu ijaaranaya dhakhtarkii kaa saarayay. Laakiin ilig aan balaayo qabin oo caadiya inaad dhakhtarkii tidhaahdo ma doonaya iga saar ood saa kula heshiiso, waa ijaara faasida oo aan markaa sax ahay. Wuxuu yidhi walaa xaa'idin likhidmati masjid, gabadh markaa xaa'ido ah masjidkii inay markaa u khidmayso, xaaqdo ama maarata ka shaqayso in loo ijaarto, shareecadiiba uma ogola masaajid ku nagaato, masaajidka inay gasho, markaa ma ansaxayso. Waa markay tahay ijaaratulcayn. Lakin hadday ijaaratu dhimma tahay oy kaaga warqabayso masaajidka oo albaabada furo inta shaqaalo geliso ay halkaa kaga warhaynayso, dee markaa waa caadi. Wakadaa mankuuxatun, waxaa taa lamida gabadh la qabay in loo ijaarto liradaacin, ilma inay nuujiso, aw gayrihi ama wax kale loo ijaarto, bigayri idni zawji, ninkeedii oo aan fasixin, fil asaxi, asaxu siduu yahay. Oo gabadhii haddii ninkeedu uu fasaxo in ay dee markaa shaqaalo noqoto ay shaqayso, dee waa caadi. Laakiin haddii aan loo fasixin, shaqo ma u diran kartaayo cabdulijaare ma la geli kartaa? Waa ijaaratulcayn waxaa laga hadlaya. Maya, laguma ogola, mana asaxayso weliba sida muctamadku uu yahay. Wa calayhi waxaana qaba aljumhuur. Xanaabiladii ma asaxayso, labiyo laba malaad mudaabin kala baxayaan, ma asaxayso waxaa xanaabilada iyo de innaga madhabkeena muctamadka. Qolyaha kale waxay leeyihiin maalikiyadii xanafiyadu tasixu walizawjiha alfasku, waana inaga muqaabilkeennan wey, way asaxaysaaye laakiin wuu ka kansali karaa. Ijaaradii way asaxaysaa laakiin waa ka kansali karayaa, ama ha ahaata shaqadaasi shaqo ay u baxayso ama ha noqoto shaqo guriga dhexdiisa ay ku qabanayso. Waxaa jira qowl kale oo xanafiyada qaarkood ay yidhaahdeen oo ay leeyihiin shaqadaa la eegaya, haddii ay ninka wax ceeb ku ah ay tahay wuu ka kansalaya, haddii kalena xataa inuu ka kansala xaquma laha. Marka calaa kulli xaal in maaragtay ninkeedii la weydiisto oo maaratay fasaxaad looga qaato ayaa fuqahadu madaahibta afartiiba ay isla ogol yihiin in arrintaas ay u baahan tahay. Maxaa yeelay caqdi bay isaga kula joogtaa, caqdigaasi wuxuu ku maaragtay hantiyey alistimtaac biha fii kulli waqti, awqaaddeeda oo dhan ilaa awqaat alcibaada baa, awqaadda cibaadada mooyaane awqaadda kale oo dhan isaga ayaa xaqiisii ay tahay. Marka inay wakti kamida cid kale u jarto bigayri idnihi xaq uma yeelanayso. Laakiin hadday ijaaradu tahay ijaaratu dhimma, de waa iska caadi, iyadii waa iska diyaaroo maaragtay gurigeedii way u joogtaa, ma mashquulsana, shaqadiina waa cid ba u diraysaa, waa la haya, waa ka jeegarayn iyada waxeedu iyo waxaan isaga markaa wax dhibaataa aan ku keenaynin. Wuxuu yidhi wayajuuzu waxa bannaan markaa de iminka dumar fara badan kuwan hagbadaha ururiya oo kale Inaanu ninku ogeynba baa laga yaaba ay maalinba maarata intaasoo guri isku soo marayso, ay dul taagantahay, lacagtii keenada hayso, hadhow toolana mushqaayad yar bay qaadanaysaa, waa shaqaale oo mustajar, way caamila, wey way shaqaynaysa. Marka de waa inay ninkeeda fasax arrintaasi ay uga weydiisato. Wayajuusu waxaa bannaan ta'jiilu lmanfacati, manfacada in la dib dhigo, fii ijaarati dimmati. Ijaarada hadday ijaaratu dhimmo tahay, wakti soo socdaad sii karaysan karta. Waxaad odhanaysaa, muxuu ahaaye, waxaan ku ijaartay inaad guri halkan iiga dhisto taariikh heblaayo. Wakti soo socdaad sheeganaysa, ninka injineerkaad kula heshiinaysa, waa ijaaratu dhimma, way iska caadi. Ama diyaaraddii waxaad goosanaysaa bisha soo socotay wixii kasii dambeeya, waa ijaaratu dhimma, waa caadi. Kaalzamtu dimataka alxamla ilaa Makkata awala shahri kada, waxaan kugu ilzaamiyey oon yani caqdigaa kugula galay in aad alaabtaa qaaddo ood Maka geyso bilheblaayo bilowgeed, waa caadi, waana la soo ogolay madaahibtoo dhan. Salamkii un bay dee lamidto, salamkaba wakti baa loo qaban jiray, ilan manfacadu muslam fiihigii bay u dhigantaa, ujraduna muslamkii ama ra'sulmaalkii bay u dhigantaa, mustajirkuna muslimkiiba u dhigmaa oo mushtarigi mustajirku, muajirkuna muslim ilayhigiibuu u dhigmaa. Wuxuu yidhi haddaba walaa yajuusu, ma banaana, ijaaratu caynin, cayn in la ijaaro, limanfacatin mustaqbalatin, manfaco soo socotoon imika ahay, iminka bilaabmay. Gurigan waxaan kaa ijaartay bisha koowaad ee sanadka cusub laga bilaabo ilaa iyo taariikh iblo inaad tidhaahdo, miyaa la ogol yahay? Maya. Qiyaasan calaa bayc alacyaan, ijaarat lcayn bayculcayyaan baa looga qiyaas qaadanaya. Bayculcaynba may banaanayn wakti dambe inuu baycaasi ka bilaabmayo, hadduu ka bilaabmayo ijaaradiisuna waa saas oo kale. Saddexdii madhabee kale halkaa wayna khilaafsan yihin, khilaafan lihalaathati weeye. Saddexdiiba waxay leeyihiin maya, way bannaan tahay ijaarat alcayn limanfacatin mustaqbala, way bannaan tahay. Shaaficiyo baycaad uga qiyaas qaadateen, farqi baa udhexeeya bay yidhaahdeen. Farqiga udhexeeya waa maxay? Marka hore waxaanaa ka cararaysaan, waxaa laga cararay waxaan in dhibaata ku timaado, inuu talfo oo mushkilad. Caynta waxay ta'jiilka u aqbali weyday liannaha mucaradatun litalafi baynu lahayn, soo maaha? Ijaarada marka horeba iyadoo khatartaasi ku jirtaa la ansixiyey. Ka warrama inuu qofku yidhaahdo gurigan waxaan ijaartay bishan laga bilaabo ilaa sanadka soo socda oo dhan, way bannaan tahay bilijmaac. Dee maxaad ku diideen ka yidhi bisha koowaad iyo bisha labaad oo keliyaan ijaartay, idinkoo ogol kii xataa bilihii ka dambeeyey sii ijaartay hadduu imika ka bilaabo ilaa bilaha dambe ka dambeeyey bisha koowaad iyo bisha labaad, intaasoo dhan ba inuu gurigu dumo soo suuragal ma ah, iyadoo saa tahay haddana la fasaxay. Marka waxay yidhahdeen la eegi maayo waktiga la bilaabmay, kol haddii waxaan la fasaxay oo iyadoo caqdigii inuu mar walba fasakhmo ay suuragal tahay haddana la ansixiyey. Halkaa waxaynu ka fahnay in ijaaradu ay uga duwan tahay bayci xukunka isaga. Saasay markaa saddexduba leeyihiin. De iminkana aad bay u badan tahay, waqtiyada qaarkood suuragalba ma imika Maka oo kale hoteelada dee xajka soo socdaa lasii kiraystaa. Waxaad leedahay haddana imika sii kiraysa, waxa laga yaabaa oo tidhaahdo halkan aan dabaqaya oo markii dadkaygu ay yimaadaan baan dadkaygii odhanaya haddaba anagana caawa nooga bilaabo oo hadda aan kiraysano, waaba gebigaagaba ruqsaddana waa lagaa kansali oo dib xujay u keeni maysid. Bal waxaba imika waxaan filaya xataa xujadana soo dejisaa inaanay suuragal ahayn ilaa aad keento hoteelkii ay ku degayeen iyo wixii maarata. Caqdigan uda wuxuu ka bilaabmayaa dee maalintay soo degayeen. Haddaad tirahdo iminkaan ka bilaabayaa oo intaasoo dhan guriga hoteelku waa ijaaran yahay, waad ku khasaari. Ila imika dad aad dejisid ma haysid, way kugu socon ijaaraduna. Markaa wixii aad ka qaada islahaydba, wixii aad ka hela islahaydba, adigii baa laga yaabaa in maaratay adcaaf mudaacafa lagugu yeesho. Marka sidaa markaa saddexda madhab ay ku tegsan yihiin waa iska qariib, iyadaa markaa aqrab ah, maxaa yeelay waxaan laga cararaya marka hore caqdigan ijaarada wuu ku jiray, marka baycii way uga duwan tahay ijaaradu arrintaa iyada. Marka way iska bannaan tahay qof ku yidhi usbuuca dambaan imanaya hotel ii sii qaba, inaad imikaba tagto oo aad u sii qabato qol. Wuxuu yidhi falow ajara sanata athaaniyata, hadduu sanadka labaad ka sii kireeyo, limusta'jiri luulaa, Kii sanadka hore kiraystay qabla inqidaa'ihaa, iyadoon sanadkii hore weli dhammaanin, jaaza fi lasaxi, sida asaxi waa bannaanya kaasi. Muqaabil asaxuna qaacidadii hore ku socdaa. Eeg, muxuu leeyahay? Qof baa guri baa kuu kiraysnaa, sanadkanuu kuu kiraysnaa miilaadiga ah, goormuu dhammaanaya? Dee bil unbaaba harsan iyo inta tan ka dhiman, bisha 12aad aakhirkeedu dhammaanaya. Waa lagu yeedho, waxaa lagu yidhi gurigii maad ku jiraysaa mise kuma jiraysid? Mee sanad dambe ii cusboonaysiiya baa ti. Sanadkii dambe goormuu ka bilaabmayaa? Dee bisha koobaad, weli lama gaadhin. Ma asaxayaa? Muqaabilku wuxuu leeyahay ma asaxayo, waayo waa caqdi aan imika bilaabmayn, waa tii aynu soo diidnay. Kan kale wuxuu leeyahay mayane, kol haddii qofkii markii horeba meesha ku jiray uuni uu dheeraysanayo, wax cusub laga soo qaadi maaye, waaba sidii uu markii horeba uu 2 sannadood uu sii kiraystay oo kale. Waa tamdiidu, waa sii maarata sii kordhinu mar hadday labadii muddo xiriirsan yihiin. Wayajuusu waxaa bannaan kiraau lcuqabi fi lasaxi, kiradii kaltanka ahayd sida asaxa ah way bannaan tahay. Wa huwa waxa weeye an yu'ajira daabbatan, inuu gaadiid kireeyo ama daabad kireeyo, rajulan nin buu ka kiraynaya, liyarkabahaa si uu u fuulo bacda ariiq, ariiqa qayb ka mida, qaybna uu ka dego oo dee maaligaaba maalan fuulaya. Yani wuxuu leeyahay 2 saacadood markaad fuushanaato, labada saacadood ka dambeeya anaa fuushanaanaya, waanu ku kaltamaynaa wey, waanu ku kaayaysanayna. Aw amabase rajulayni, laba nin baabu ka kiraynayaaba, liyarkaba haadaa ayaaman wadaa ayaama, si uu kana maalmo u saarnaado, kana maalmo u saarnaado, ama kani saacado u saarnaado, kana saacado u saarnaado, iyaga ku kaltamaya. Wa yubayina albacdayn, isagoo caddaynayana dee ama saacadaha ama maalmuhu inta ay yihiin, wax walba de waa la caddaynaya. Uma yaqtasimaani, markaa kadib bay haddana dee qaybsanayaan oy u qori tuuranayaan kuma dee bilaabaya, ama de ay ku heshinayaan adigu qaybta hore maarata bilow, anna waan kugu xigaya. Taasoo kale waa kiraau lcuqab, way asaxaysaa sida asaxa. Muqaabil asax baa diidan. Muxuu ku diidayaa? De wuxuu le wixii ma xidhiidhsana, markaa muddo soo socota wax la kireeyo kaluu noqonaya mar haddaan wixii xidhiidhsanayn. Laakiin kan maaragtay muctamadka ah wuxuu leeyahay waa iska asaxayaa halkani, oo mar haddii caqdigii imika la galay, wixiina imika waa la qaybsanayaa uune, waa caqdi imika bilaabmaya, marka isagu wax dhibaato ah ma laha. Qismada ayuunbaa laga yaaba hadhowta markii la qaybsado ayuunbaa laga yaba qofkii inuu de meel dambe ku dhaco, laakiin manfacadii wax imika mustaxaq ah ayay markaa noqonaysaa, markaa dhib ma laha buu leeyahay. Faslun. Weli haddaa waxaa socdo shuruuddii manfacada marka, laakiin malaha waxaad moodaa waktiga ayaa iska yar, intii malaha loogu tagay way dhamaatay. Halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.